Ninkii caadil waxsiiyow, deriskiiyo cashiirada la murugaysan carruurta, ehelkiiyo cashiirada la murugaysan carruurta, casiis ha kaa farxiyee, caawiyo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga.
111 carruur ah oo ah agoonta wariyaasha Soomaaliyeed ee lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho ayaa loo qeybiyey qarashaad ay ku ciidaan si ay ula mid noqdaan carruurta kale ee farxadda iyo reereynta ugu dabaaldegaya maalinta ciidda. Barnaamijkan oo sanad kasta si joogto ah loo fuliyo ayaa waxa uu socdaa muddo 8 sano ah, iyada oo loo muujinayo amba la dareensiinayo carruurta ay ka tageen wariyaasha Soomaaliyeed oo naftooda u huray dalkooda. Munaasabadan ciidsiinta waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada iyo sidoo kale agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan qaarkood, suxufiyiin iyo sidoo kale ehelada carruurtii la ciidsiinayay. Ciidsiinta qarashaadka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada iyo sidoo kale agaasimayaasha qaar ka mid ah warbaahinta ee goobjooga ka ahaa halkii lagu ciidsiinayay carruurtan agoonta ah.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuu roon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya. Haddii Alla kuu roon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda, sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuu roon yahay ka bixi jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn. Laakiin aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuu roon yahay intii ku dadaashay, intii haddii Alla kuu roon yahay suurto gelisay, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo gebagabeeyo: marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataan ku ciyaarta hortooda, caqligooduna gaarin, ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiinna, waalidkay ku cawdaan, calooshay ka gubtaan. Ninkii caadil waxsiiyow, deriskiiyo cashiirada la murugaysan carruurta, ehelkiiyo cashiirada la murugaysan carruurta, casiis ha kaa farxiyee, caawiyo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga. Intaasna ummadda Soomaaliyeed ayaan kula dardaarmaynaa. Dhammaan carruurta Soomaaliyeed, qoys kasta oo aan waxba haysan oo gacan bannaan, agoonta ayay la mid yihiin. Marka in la cidsiiyo oo loo gargaaro, intaasna waa ku talihaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu bal ugu yaraan inaan aragno saaxiibadeennii tegey ee dhintay, ubadkii ay ka tageen, inkastoo waqti uu ciriiri iska yahay oo in intan in ka badan in lala kulmo ama la arko ama lala sheekaysto ay ku fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay iyagana, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maanta oo ah maalmihii mid ka mid a maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan waqti la qaadanana, waxaan leenahay waa waxun ugu yaraan aan isku samirsiinayno. Waxaan Ilaah uga baryeennaa saaxiibadeennii dhintay inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, innagana gadaasheed uusan Ilaahay ina fidnaynin. 111-gaasna inuu Ilaahay intaa inagaga ekeeyo. Bal ugu yaraan kolley haddii wadku ku daayo, haddii wadku ku daayo geeridan ku daynaynin, inuu Ilaahay hadduu gugu ku daayo geeridan ku daynaynin. Marka inuu ugu yaraan Ilaahay inuu inoo kala fogeeyo geerida oo ayaan Ilaahay ka baryeennaa. Waxaan leenahay saaxiibadeena kale warbaahinta, aad baad u mahadsantihiin.
Runtii ilmaha hadda aan iidda siinaynay waxaa dhalay walaalaheenna shalay kaamirada mikrofoonka saan u haysta iyo qalinka saan u haysta, gacan cadoweyna ku baxeen. Inaan cadowgii shalay walaalaheen bixiyey oo ilmahooda aan u taagannaha maalin kasto, aabba la'aan hooyo la'aan dhigay, inaan u shaqayno annagoon ogeyn waa dembi aan nafteenna ka gelayno. Laakiin waxaan rabaa mahadcelin dhallinyarada saxaafadda iyo maamulka saxaafadda dhammaan inaan u mahad celiyo sida sanadkan ay qayb libax uga qaateen in arrintaas ay ka hortagaan. Waxaan isfaraynaa bahda saxaafadda waa walaalo, waa saaxiibo, waa bahda aan aaminsanahay inay yihiin dadka isugu jecel. Runtii yayna meel isla joogin, yaana isxariirin, laakiin markuu qof wax gaaro, qof kastaa meesha uu joogo ka soo cararaa, uu ka soo damqadaa. Isku xirnaantaas waa waxa keliya naga celi kara, hadday tahay ka walaalkeen dila Shabaab khawaarijta ah iyo hadday tahay kuwa dowladda ah, labadaba.
Maanta waxaan Beerta Nabadda kala qayb galnay barnaamij ciidsiin ah oo loo sameynayay 111 canug oo ah agoontii ay ka dhinteen wariyayaasha. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan maaragtay u mahadceliyo bahda saxaafadda, isku xirnaanta, iska warqabka iyo maaragtay inay qoysaskii iyo caruurtii ay ka dhinteen walaalahoodii maaragtay saxaafadda kala shaqaynayay oo halganka saxaafadda kula jiray inay ka warhayaan. Aad iyo aaday ugu ammaanan yihiin, waana u mahadcelinayaa. Maxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo in la tilmaamo u baahan waxaa waaye xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan, tiim walba ama qolo walba ama koox walba ama urur walba ama shirkad ha ka wada shaqeeyaan ama saxaafad ha ka wada shaqeeyaan ama maaragtay hay'ad ha ka wada shaqeeyaan, muhiim waaye in qof walba oo maaragtay hay'addaas ama ururkaas ka tirsanaa oo shaqadaas ku jiray in markii uu dhinto oo uu Ilaahay oofsado in waalid maxay caruurtiisii iyo qoysaskiisii in laga warhaayo. Aad iyo aaday arrintaasna maaragtay aan u bogaadinayaa. Waxaa xusid mudan sidii hadda halkan laga sheegayba 111kaas cunug hal qof markii laga reebo oo hal aabe markii laga reebo, inta kaleeto waxaa dilay oo ay ku baxeen gacan khawarij. Sideednaba waan wada ognahay, warbaahinta waxaa la dhahaa awoodda afraad mise awoodda shanaad oo dowladda ama dowladnimada ay leedahay waaye. Waxay kor joogteeyaan maaragtay siyaasadda, waxay ka shaqeeyaan wacyidhiska iyo aqoonsiinta bulshada, waxay ka shaqeeyaan wax walba oo dadka dan u ah inay markaas ku hogaamiyaan oo ku hagaajiyaan. Saxaafadda ama saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ama codadkii oo ugu horreeyey oo diiday maaragtay nimanka argagixisada ee khawaarijta ah inay waddankan saameyn ku yeeshaan, inay qabsadaan, inay maaragtay warbaahintiisa iclaamkiisa jiheeyaan. Dadkii diiday oo ka hor yimid oo nabadda iyo dowladnimada u hiliyey ayay ahaayeen.
Deeq Macalin Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.